Sagaalan ili sargaal iyo saraakiil ku-xigeen oo dalka Turkiga laha ka tababaray iyo riidanka laabida magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo isugu heliyay Xildhibaan Saciid Maxamed Xeyd iyo saraakiil ku tirsan ciidanka hoogga dalka iyo Muqdisho waliba iyo ka dhawaayeen sagaalan ili sargaal oo tababar ka qaadayeen dalka Turkiga qiiboon ku ee ciidamada dowladda Turkiga iyo ka tabaraasi dalshe. Xildhibaan Saciid Maxamed Hayd iyo waliba uu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya mas'uuliyiinteeda iyo wadaan dadaalo ka eedan tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaasina dadaalkaasi iyo ka sameeyahayaan.
Raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta saraakiil iyo saraakiil xigeenno academic ah oo qarankooda iyo dalkooda u soo dhabar adeegay muddada ay ku maqnaayeen, oo aan dareemi karno jawiga iyo qabowga iyo duruufaha kala duwan ay wax ku soo barteen, inay u soo dhabar adkeedeen mustaqbalkooda iyo waddankooda hooyo iyo dalkooda iyo diinta isay ku difaaci lahaayeen. Waxaan mahad ballaaran iska leh Ilaahii maaragtay idinkoo caafimaad qaba idin soo celiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ee fursaddan qaaligana siiyey, uu hogaamiyey Rajab Erdogan. Waxaan mahad leh dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee ka fikiraysa had iyo jeer dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada, uu hoggaan u yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxaad haysataan wasiir dhalinyaro ah, ciidamo aad mooddo inuu ciidan ku soo koray, ciidankiisa wax ka dhex og, inuu ka dhex baxo ogolaayeen. Waxaan jeclahay hadalka inta dambe in asaga aan u soo wareejiyo. Ku soo dhowo, mudane wasiir.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed, yaa uu siin hoosay dowladii hogaamiyayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku goonta reedan dhisowka ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda iyo taliskana iyo ka shaqeeyahayaan sidii xuquuqdii aan heli lahaayeen ciidanka iyagoo waana kaashadayaan madaxda qaranka Soomaaliyeed.
In aan idinku soo dhoweyno dalkiinna hooyo oo runtii aan dhihi karno dal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan xasuustaa maalintii aan meesha aad ka baxayseen dardaarta idinla dardaarmay oo ahayd, waxaa laga yaabaa maanta markaad baxaysaan inay dadka qaarkood ay u arkaan inay dana kale aa u socotaan, laakiin aan ahayn aad tihiin dad ama dhallinyaro u huray naftooda ee dhididkooda ee maalkooda irdigooda diyaarna u ah dalkooda ay u dhintaan. Waxaad u socotaana ay yihiin inaad dalka wax u soo barataan, sida kuwa kale oo nasiibka aan u helin fursadda qaaliga ah maanta aad hesheen aad ugu faa'iideyn doontaan. Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u farxad badan runtii, dhallinyaradii oo kala duwaneed oo labada mar aan ka diray garoonkan, isla garoonkan, ayna aadeen dalka walaalahaan ah ee Turkiga, oo runtii had iyo jeer ay nala daba taagan ama nala garab taagan sidii aan u dhisan lahayn dalkeenna qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab naga siiyo. Waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen wadaninimo, wadaninimo ayaad muujiseen, waxaad muujiseen aaminaad ayaa muujiseen, waxaad ka dhabayseen himilidii aan idinka rabnay oo ahayd inaad dalkiina wax u soo barataan, aad soo laabataan, haddana kale ku qarinin. Middaas runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Runtii tani waxay daliil u tahay oon maalintiina idin sheegay dowladda uu hoggaamiyo ee madaxweynaheenna ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo hamigiisu uu yahay in la dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in sharafkooda iyo karaamadooda iyo ciisadooda ay soo laabata ayuu diyaar u yahay, uu nagu hoggaamiyaa. Mar walba wuxuu leeyahay in la horumariyo dhallinyarada ee runtii soo koraysa ee rabta inay dalkooda ay u adeegaan in loo fududeeyo. Taas waxay noo suurtagelisay inaan raadino meel idinka aad ii sheeg aqoontiina aad kusoo kororsan kartaan. Alxamdulilah. Sidoo kale waxaa asna xusid mudan runtii aan dhihi karo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ah madaalaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo asagana habeen iyo maalin niyaddiisa ay tahay, aragtidiisa ay tahay in ciidanka la dhiso. Runtii maxad ayaa Ilaah baa iska leh. Waxaa kaloo maxad u sugnaatay Labada hoggaan oo maanta naga horreyso oo labadoodaba diyaar u ah in dalkani si sharaf leh, karaamo leh uu ku soo laabto. Waa mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheenna mar labaad iyo mar saddexaad ee Turkiga, oo runtii uu hormuud ka yahay madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisaba, dadaalada badan ayna gelinayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa, shaqo haddaad soo barateen, aqoontii aad soo barateen, waxaa insha Allahu tacaala fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan aad ugu shaqaysaan ee Turksomtii qaarkiina aad ka barateen inaad ka shaqaysaan. Dufco kale ayaa jirta, urur kalea jira oo hadda aan xareynay raggii waxbari lahaa, qayb idinka idin ka mid ah macallimiintaas.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.